War degdega: mucaaradka Soomaaliya waxaa hadda usoo gabagaboobay shir albaabada u xiraayeen, waxayna go-aan kama dambaysa ka qaateen gogoshii uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay la fariistaan, tabashadoodana ay hordhigaan. Haddaba go-aankoodu muxuu noqday? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Soomaaliya dowlad shaqaynaysa inay noqoto waxaa hortaagan khilaafka kala dhexeeya Puntland. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhowaan soo gabagaboobayna dowladdu wax shaqo ah kuma lahayn. Sidan waxaa leh mid ka mid a culammada ugu miisaanka culus Puntland oo shirkan qayb ka ahaa. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawade, adigu maxay kula tahay is-aragga mucaaradka iyo madaxweyne Xasan? Ma laga yaabaa inuu furo albaabkii wadahadallada Soomaaliya iyo in xaaladda cakiran iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalku wajahayo looga samata bixiyo wadahadalkaas? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xubnaha samata bixinta mucaaradka ku midoobay ee ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka, sida madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyeyaal baarlamaan iyo dad noocaasa, ayaa waxaa shir uu caawa ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka hadlayeen dalabkii uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, kaasi oo ahaa in waa inuu doonayo madaxweynuhu in mucaaradku ay la shiraan, islamarkaana uu ka dhagaysto tabashadooda, arrintaasna ay aqbalaan. Wuxuuna ka yidhi madaxweynuhu hadalkan shirkii Muqdisho kusoo gabagaboobay ee maalintii shalay ahayd. Waxaa la sheegay in kulanka kale ama waxaa la sheegay in kulan kale oo dhexdooda ah uu u dhiman yahay si ay uga wada tashadaan waqtiga ee munaasabka ah ee ay la kulmayaan madaxweynaha iyo xubnaha mateli doono madaxweyne Xasan. Waxaana berri la sugayaa inuu Muqdisho soo gaaro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Inta badan madasha samata bixinta ayaa dib ugu soo laabta Muqdisho kadib safarro ay ku bixiyeen ama ay uga maqnaayeen dalka dibaddiisa maalmihii ciidda. Qaarkood ayaa xaj jiray, qaarkoodna dalxiis ayay reerahooda la aadan iyo ciidays. Sidaa daraaddeed way soo wada laabteen. Kulanka albaabada u xiraayeen ee caawana waxaa ka qayb galay xubno uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku midoobay madasha samata bixinta. Ugu dambeyntiina waxay aqbaleen inay madaxweynaha la hadlaan oo ay la fariistaan. Shirkii dhowaan Muqdisho kusoo gabagaboobay ee madaxweynuhu u dhigay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayay diideen, iyagoo qodobada waa arrimo badan u aaneeyey inay shirkaa qaadacaan. Waxaana ka mid ahaa inay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu shirkaas uga dhigto olole qodobada uu wato, sida dastuurka wax kabeddelkiisa iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu rabo inuu dalka ka qabto madaxweynuhu. Balse shirkaas gabagabadiisii waatii uu ka yidhi cid kasta oo rabta inay ila hadasha diyaaraan u ahay, sidaa daraaddeed saaxiibada mucaaradka toos ayaan ula hadlaya. Ugu dambeyntii waa aqbaleen, waana la ishortagaya. Dhinaca kale, xoge aan helna ayaa tilmaamaya in sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu mucaaradka u fidinayo gogol, isagoo casuumaad usoo diray una sheegay inuu doonayo inuu Garawa dhiga gogol mucaaradku ay isugu tegayaan, halkaana ay kaga hadlayaan aayahooda iyo go-aanka ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Mucaaradkuse waxa ay diiradda saarayaan in ay indhaha ummadda Soomaaliyeed iska leexiyaan oo ay yacni madaxweynihii la fadhiistaan, maadaama hadda qaan ku maqan tahay oo madaxweynihii leeyahay gogol waa dhigay, saaxiibadayna waa diideen inay halkan yimaadaan, tabashadoodana ay halkan keenaan, sidaa daraaddeed weli diyaar baan u ahaa inaan la hadlo mucaaradku. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata inay qaateen go-aan ah inay dhabta gogasha wadahadalka tagaan, waxayna leeyihiin madaxweynaha aan u tagno, kadibna go-aanka iyo arrimaha aan kala soo kulanno shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Markaan go-aan halkaa kasoo waa markaan madaxweynaha kasoo dhammaano ayaana tegi karnaa gogol kale oo Garowe ama meelo kale la dhigi doono. Haddaba daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa arrintan? Maxaase kasoo bixi kara? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa mid ka mid a culimada Puntland kuwooda ugu caansan oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu xubin ka ahaa xubnihii Puntland ka yimid ee shirkii Muqdisho kusoo gabagaboobay ee gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya qeybta ka ahaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad shaqaynaysa inay noqoto waxaa hortaagan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo iyada. Warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasna dowladdu wax shaqo ah kuma lahayn, sidaasuu leeyahay. Bal adigu aragtidaada shiiqa ama aragtida shiiqa ma la qabtaa? Qaybta hoose ee faallada ku reeb fariinta, meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Dowladnimada Soomaaliya hadda inay Soomaaliya dowlad noqoto Oo ama dowlad federaal ah inay noqoto ama wax kaloo lagu heshiiyey inay noqoto oo shaqaynaysa, waxyaalo badan baa hortaagan, laakiin kow waxaa ka ah khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Waa goobjoog baan usoo ahayn ilaa waagii Cabdiqaasim la doortay oo shirkii Carta ilaa iyo maanta dowladda dhexe iyo Puntland waa ishayeen. Mararka qaarkood wax heshiis waa lagu ahaa, laakiin inta badan haalibku wuxuu ahaa in la ishayo. Intaasuu madaxweynahana isbedelay. Cudurkaas marka cid si fiican u baadhay ma jidho. Runtii culimmadu marar badan bay isku dayeen, laakiin uma suurtagelin. Marka runtii arrintaas in maanta xal loo helo, maxaa yeelay ummaddii Soomaaliya jiritaankeedii baa ku xiran.
Sheekh Maxamuud, xilligan dabcan waxa taagan ee loo baahan yahay waa in laga wada hadlo waxa ugu weyn ee la isku hayo ee ah doorashada iyo dastuurkii dowladdu ay cutubyo ka mid ah ay wax ka bedeshay, oo la rabo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdu inay si dhaba uga wada hadlaan. Sida hadda muuqatay, shirka tala bixin buu ahaa oo dadkii meesha ka hadlay talooyin bay jeedinayeen. Talana hadda waa qaadan kartaa dowladdu ama way ka tegi kartaa. Marka wada hadal baa loo baahan yahay ma isleedaha xilligan ee wadatashi iyo in talooyin la bixiyo xilligeedii ma ah?
Warmurtiyeedka ugu dameeyey oo soo baxay, dhowr qof oo loo saaray baan ka mid ahaa. Waxaan qirayaa dowladdu inaysan saameyn ku lahayn. Puntland ilaa saddex qof baan kaga jirnay, toddoba baanu ahayn. In sida hadda wax usoo baxaan ay wax usoo baxeen ay wax usoo baxaan, waxaan oran karaa dowladdu saameyn kuma lahayn. Wixii Ilaahay dartiis dadkii shirka ka wada qayb galay markii hore oo afkaartoodii lasoo ururiyey oo dabad guddigu ay ururiyeen oo lasoo saaray, wixii soo baxay waxay ahaayeen wixii dadkaas ee shacabka ah u muuqanayay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta ugu horeyn aniga waa lay garanayaayo, magac culimo ayaan ku imid. Culimaduna Soomaaliya o dhan waa u dhexeeyaan, waxayna ka shaqeeyaan danta ummaddu ay leedahay, maslaxadooda adduun iyo tooda aakhiro. Waynu ognahay culimmadu laba qof oo ishaya bay heshiisiiyaan. Marka siyaasiyiintii Soomaaliya oo ishaya ayaa ka mudan haddii dhexdooda xal la dhigi karo in la dhigo, lagu dadaalo. Marka culimadu shirkan waxay uga soo qeybgaleen iyagoo ka duulaya Ilaahay qowlkiisa subxaanahu watacaala, "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum" iyo "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." In dadka weliba siyaasiyiinta ah dhexdooda islaax la dhigo, culimaduna sidooda wixii ay arkay inay ajar ka helayaan ama ummadda ay dani ugu jidho inay ka qayb galaan waa ku khasban yihiin, maxaa yeelay waa shaqadooda. Marka shirkan imaatinka anigu aan imid waxay ahayd casumaad dowladdu dad aan ka mid ahay ee ugu jidhay ayaan ku imid. Culimaduna waa la ogyahayoo siyaasadda waa ka madax bannaan yahay, kursi doonna ma ah. Muhiimadda kolleyba anigu aan ku imid waxay ahayd maadaamaynu ognahay Soomaaliya dhibaatada ka taagan oo shacabkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay baahi dowladnimo qabaan, weliba dhibaatooyin badanna ay ku socdaan. Markhaanti baynu ka nahay kulligeen maanta dadkii dhallinyarada ahaa inay tahriibayaan, wadankii baahi dhaqaale inay ka jidho, dadkii cid waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, arrimaha bulshada kale hadday tahay, dowlad wax uga qabanaysa inaysan jirin, amnigii wadanka meelo badan inuu khatar ku jiro. Maanta maalin ay dadka Soomaalida ay uga baahi badan yihiin inay dowlad midaysan helaan oo danahooda ka shaqaysa ma jidho, waynu ogna. Xilkaa marka qof kastoo wax ka qaban kara oo culimmadu ay ka mid tahay inay u istaagaan waa waajib. Marka anigu waxaan u imid waxay ahayd bal waxuun haba yaraatee in culimo ahaan aan ka qaban karno dhibaatada siyaasiyiinta dhex taalla, in waxuun la isoo dhoweyn karo. Maxaa yeeley haddii siyaasiyiinta Soomaalidu ay heshiiyaan, ummad shacab maanta dagaalsani ma jiro. Intoodaa siyaasadda hadda madaxda ka ah, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada ha noqoto, hadday heshiiyaan oo ummaddii ay jiheeyaan oo dowlad midaysan ay u dhisaan, ee cid ka hor imaan lahayd ma jidho. Dalka iyo dadkuba way hagaagi lahaayeen. Mideeda kale, waxaan islahaa bal in fursad aada u heshid Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad culimo ahaan aad kula kulantaan, oo wixii marka aydan la tahay Ilaahay dartiisa waddanka lagu islaaxin karo inaad ugu gudbisaan naseexa ah. Iyadana Ilaahay fadligiis way noo suurta gashay.
Waaya Sheekh, shirkan dabcan qeybta aad ka ahaydeen, waxaan ognahay in siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee sida dhabta ah dowladda ay isku hayeen ay bannaanka ka ahaayeen. Dadka qaar waxay tilmaamayeen in dad dowladda ku afkaar ah ama ku ra'yi ah ay ka qayb galeen shirkaas. Marka taas ma kuu muuqatay adiga? Yay ahay cidda aad dhexdhexaadinaysa?
Shirka horta dowladdu iyadaa shirka abaabushay oo dadka martigelisay. Shirkuna sida loogi wuxuu ku magacownaa shir wada tashi. Dadka loo yeeray looguma yeerin dowladdu barnaamij ay wadato inay ku shubto ama siyaasiyiin ishaya, qolo waxay wadatana in la taageero, qolo kale waxay qabtana in laga tago ama laga horyimaado. Shirka looma imaan. Shirka runtii dowladdu dee way joogtay, iyadaa abaabushay, laakiin dadka ka soo qayb galay magacay ku yimaadeen waxay ahayd shir wada tashi. Sidaa daraaddeed dadkaas waxay xaq u lahaayeen wixii iyaga ay la tahay oo ay u arkaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee shirka inuu ka soo baxo, iyadoo aan dowladdu wax saameyna aanay ku lahayn. Runtiina warmurtiyeedka ugu dameeyey oo soo baxay dhowr qof oo loo saaray baan ka mid ahaa. Waxaan qirayaa dowladdu inaysan saameyn ku lahayn. Puntland ilaa saddex qof baan kaga jirnay, toddoba baanu ahayn. In sida hadda wax usoo baxaan ay wax usoo baxeen ay wax usoo baxaan, waxaan oran karaa dowladdu saameyn kuma lahayn. Wixii Ilaahay dartiis dadkii shirka ka wada qayb galay markii hore oo afkaartoodii lasoo ururiyey oo dabad guddigu ay ururiyeen oo lasoo saaray, wixii soo baxay waxay ahaayeen wixii dadkaas ee shacabka ah u muuqanayay, ama xisbiya Puntland ka yimid ha ahaadeen, ama ha ahaadeen ururadii maxaanku idhahda Xamar ka dhisnaa, ama aqoon-yahanadii kale iyo siyaasiyiintii kale shir kasoo galay ha noqdeen. Wuxuu ahaa dadkaasi maadaama wadatashi loogu yeeray, dowladduna haddii laba iskuma heli karin, shir wadatashaan qabanayna iyo annagaa rabnaa in waxaan rabno inaanu socodsiino isma geli karin. Marka runtii waxaan odhan karaa waxa soo baxay waxay ahaayeen dadkii shirka kasoo qayb galay oo annagu aanu ka mid ahayn wixii ay u arkayeen maanta in wax lagu xallin karo.
Sheekh Maxamuud, xilligan dabcan waxa taagan ee loo baahan yahay waa in laga wada hadlo waxa ugu weyn ee la isku hayo ee ah doorashada iyo dastuurkii dowladdu ay cutubyo ka mid ah ay wax ka bedeshay, oo la rabo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdu inay si dhaba uga wada hadlaan. Sida hadda muuqatay, shirka tala bixin buu ahaa oo dadkii meesha ka hadlay talooyin bay jeedinayeen. Talana hadda waa qaadan kartaa dowladdu ama way ka tegi kartaa. Marka wada hadal baa loo baahan yahay ma isleedaha xilligan ee wadatashi iyo in talooyin la bixiyo xilligeedii ma ah?
Horta siyaasiyiintu waxyaalo badan bay isku hayaan, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama goboleedyada ha noqoto, ama siyaasiyiinta mucaaradka ha noqoto. Waxay isku hayaana dee wax badan baan dadka kale ama shacabka aanay ogeyn. Laakiin waxyaalaha hadda ugu muhiimsan oo ayaamahan dadka dhagahooda ku dhacayay labada qodob bay ahaayeen: dastuurka baarlamaanka federaalka ahi uu wax ka bedelay, weliba afarta cutub oo ay wax ka bedeleen, iyo doorashada soo socota oo madaxtinimada iyo baarlamaanku sidee ku dhacaysa, oo dowladda lagu eedeynayay cutubiyada dastuurka wax laga bedelayna iyadoo aan siyaasiyiinta kale la tashan oo aan talwadaag laga noqon ayay go-aankaa qaadatay oo iyadoo ay marsiisay. Tan doorashadana lagu eedeynayay dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheikh, iyagaa waxay rabaan doorasho ay iyagu isku cabiraan oo say doonaan ay u maamulaan. Labadaa qodob maadaama ay ahaayeen labada qodob oo ugu muhiimsanaa warmursiyeedka, waad aragteen siduu kusoo baxay. Labaduba waxay kusoo baxeen in laga wada hadlo, oo tan ah dastuurka afarta cutube wax laga bedelayna dowladdu inaysan ku adkaysan waa sida loo dhigay, laakiin talada dadkii dib loogu celiyo, oo ama maamul goboleed ha noqoto ama ciddii kaloo xaq u leh in ay ka tala bixiyaan, in arrintii dib loogu celiyo, wixii dadkaas ay ka qabaanna ee lasoo gudbiyo, laga wada hadlo, dabadeedna waxaa la isku waafaqsan yahay Lagu heshiiyo, lasoo saaro. Markaa kadibna baarlamaanka mar kale waa lagu celin karaa inuu ansixiyo, wax dhiba maleh. Amaa qodobka doorashada saas oo kale oo lagu eedeynayo dowladdu inay iyadu gaar u wadato, iyadana waynu ognahay doorashadii dadbanayd Soomaali dhibaataday u geysatay. U malayn mayo maanta doorashooyinkii dambe oo dadbanaa qof goobjoog ka ahaa oo Soomaali ahay oo wax garanaya inuu odhanayo dib ha loogu noqdo, maxaa yeelay dhibta ay geysteen waynu ognahay. Marka taas iyadoo musallam bay ahayd oo ama dadka shacabka anagu waa ka warhaynaa inaan doorasho dadban dib loogu noqon. Cid walboo hadda cid hadda ku hadashay doorasho dadban dib loogu noqdana kolleyba anigu ma maqal. Dadkaani waxay u baahan yihiin doorasho qof iyo cod ah inay helaan, ilaan dariiq kaloo hadda aynu aadno sidii shareecadu ay qabto ahayd ahluxalli walcaqdi inta la saaro inay iyagu ay barnaamij diyaariyaan ma hayno, oo maamuladii iyo dowladdii dhexe laga helimayo, waan ognahay. Marka taas marka qof iyo codka ah ayaa dowladda waxaa lagu eedeynayay, sidaan sheegay, inay iyagu rabaan si ay doonaan inay u wataan. Iyadana communikeyga wuxuu ku soo baxay oo weliba awoodda aan saarnay in dowladdu wadahadal ay ka ogolaato doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka inay ku timaado heshiis ay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay ka heshiiyaan siday noqon lahayd. Weliba muddada hadda muddaxileedka u dhiman Madaxweyne Xasan intuusan dhammaan ka hor, iyadoo waqti lahayo weliba laga heshiiyo. Saas ayaa communikeyga kusoo baxay ama wartumiyeedku oo aanu dadaal ku samaynay, waana middaa hadde keliya oo la sugayay. Marka waxaan oran karaa labada qodobba, war siyaasiyiin meel kastoo aad joogtaan waa inaad ka doodaan oo taladina ka soo dhiibataan, waa idiin furan tahay. Qodobkaa dowladdu ma yeelaysa, waa ku khasban tahay. Dadkan dowladdu iyadaa isugu yeedhay shirka, iyadaa wacday, iyadaa tir shir wada tashi weeye, wixii aad u aragtaan oo si xora u saari karna usoo saara. Marka dowladdu ma diidi kadho, cidda ugu horeyso mulsamka ku ah inay aqbashaa iyada weeye wixii ka soo baxay.
Sheekh, dabcan wadaad waxaa tahay caan ah oo Puntland iyo Soomaaliyaba guud ahaan laga yaqaano, Puntlandna degan oo kasoo jeeda. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxaan ognahay in ay sanadihii ugu dambeeyey khilaafkooda uu aada runtii u sareeyey oo weliba hadda uu ugu daran yahay. Marka say tahay in loo xaliyo? Marna ma isku daydeen ka culummada ahaan iyo aqoon-yahanka in arrintaa ay u istaagtaan?
Runtii waxaan oran karaa dowladnimada Soomaaliya hadda inay Soomaaliya dowlad noqoto oo ama dowlad federaal ah inay noqoto ama wax kaloo lagu heshiiyey inay noqoto oo shaqaynaysa, waxyaalo badan baa hortaagan, laakiin kow waxaa ka ah khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Waa goobjoog baan usoo ahayn ilaa waagii Cabdiqaasin la doortay oo shirkii Carta ilaa iyo maanta dowladda dhexe iyo Puntland waa ishayeen. Mararka qaarkood wax heshiis waa lagu ahaa, laakiin inta badan haalibku wuxuu ahaa in la ishayo. Intaasuu madaxweynahana isbedelay cudurkaas. Marka cid si fiican u baadhay ma jidho. Runtii culimmadu marar badan bay isku dayeen, laakiin uma suurtagelin. Marka runtii arrintaas in maanta xal loo helo, maxaa yeelay ummaddii Soomaaliya jiritaankeedii baa ku xiran. Waynu ognahay wadankii waa si kala qaybqaybsamaya, dowlad shisheeye ayaa awood kusii yeelanaya. Markastoo Soomaali ay kala fogaato oo xiriirkooda uu xumaado, dhinaca kale waxaa awood yeelanaya dowladihii ajnabiga ahaa oo wadankan danaha kalaha. Waana wax hadda aynu ognahay wadanka inuu u dhow yahay in dowlada shisheeye ay kala xerxeraystaan. Marka arrintaa in xal loo helo maanta waa min awjab alwaajibaat, waana arrinta keentay in qodobada shirka ka soo baxay lagu soo daro. Awal waxa ishayey waxay ahaayeen oo iswada hadlayay siyaasiyiin unbay ahaayeen. Waxaan waa sidaas iyo maya baa laisku hayay. Hadda ka hor ma jirin cid saddexaad oo tidhaahda, "War waxaa isku haysaan muxuu yahay? Waxaan haddaa isku haysaan maxaad isugu haysaan? Noo sharaxa." Oo markaa la iska qanciyo oo wax laga wixii laga dhexdhexaadiyo. Waa midda keentay marka qodobada shirka inay ka mid noqoto inay kasoo baxdo in la helo guddi iyagoo aan kuraas rabin oo dan kale aan lahayn, Ilaahay dartii u shaqaynaya, dowlad Soomaaliyeed raadinaya, midnimo Soomaaliyeed raadinaya, karaamadii ummadda Soomaliya inay soo noqoto raadinaya, oo culimo leh, oo isimo leh, oo aqoon-yahano leh, oo siyaasiyiin leh, oo guddigaasi inuu isu xilqaamo inay baaraan bal waxa la isku hayo, khilaafka la isku hayana Siyaasiyiintu meel kastoo ay joogaan la isku hayana inta la baaro, la ogaado, xal in laga gaaro. Markaas kadib baa waxaa soo bixi doona cidda dan ummad Soomaaliyeed wada iyo dan ummad Soomaaliyeed iyo shacab ciddaan wadin, halkaas ka soo bixi lahayd. Laakiin hadda mid waliba wuxuu leeyahay anigu madluum baanahay, kan iga soo horjeedana waa dhaalim. Lama kala oga hadda yaa garle yaase gar daran. Badanaa shacabka Soomaaliyeed hadda ma caddayn karaan, ma oga. Maxaa yeelay siyaasiyiintu afka ay ku wada hadlaan dadka shacabka in badan ma fahmi karaan, mana ogaan karaan. Halkaas mar waxaa ka soo bixi lahayd waxaa la isku hayo in la ogaado, xalna loo raadiyo.
Shirkan hadda aad ka qayb gasheen adiga iyo culimo kale oo waaweyn, dabcan talooyin badan oo muhiim ah baad maaragtay ka jeediseen oo ummadan iyo dalkanba masaalix u ah. Ma idin qorshaysan tahay siyaasiyiintii kale ee kasoo horjeeday dowladda intii ugu badnayd magaaladay joogaan, sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, in sida madaxda madaxweynaha aad la kulanteen iyo ra-iisul wasaaraha intaad ugu tagtaan inaad ra'yigiina iyo sida ay wax idinla tahay ee wadada saxan lagu tegi karo inaad u sheegtaan?
Horta waxaan filayaa warmurtiyeedkan markii la akhriyo ciddii dan Soomaaliyeed wadaa inaanay diidayn aysan ka hor imaanayn, oo siyaasiyiinta hadda Xamar jooga ay ka mid yihiin. Anigu hadda Puntland baan ka imid, dhowaana waa safraya haddii lahaa idmo, laakiin culimmadii badanaa shirka ka qayb gashay iyo xubno kaleoo fara badan oo culimo ah way joogaan. Marka waan qorshaha way ku jidhaa in maadaama dowladdiina la arkay in siyaasiyiinta kaleoo mucaaradka ana iyagana culimadu ay la fariistaan, waxaan la isweydiiyo way imaanaysaa iyaduna haddii lahayd.
Puntland markaa ku laabatid, madaxweynaha Puntland oo aan rajeynaya in xiriir aada leedihiin, dowladda Puntlandna wax badan aad kala shaqaysid, Sheekh Maxamuud, ma inaad talo ku celisid iyo warmurtiyeedkii, maadaama dadkii wax ka soo saaray aad ka mid ahayd oo xubno kale oo Puntlandna ay kugula jireen, islamarkaana aad sheegtay in dowladdu wax aragti ah aysan ku lahayn wixii marka ummadda danta u ahaa ee aad soo saarteen, ma ku celinaysaa Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid oo isagu hadda?
Horta warku dee wuu baxayaa oo warmurtiyeedku maanta cid walba waa haysaa. Dadka Soomaalida wada siyaasiyiin weeyaho, shirkan waxa ka soo baxa waa la wada sugayay. Madaxweyne iyo dowlad iyo shacabba kulli wuu gaarayaa. Awalna anagu haddaan Puntland jooganay, hadda runtii Puntland ahaan, culimo ahaan iyo maamul ahaan wax badan baa naga dhexeeyey oo wixii wanaag ah oo wadanka dantiisa maslaxadiisa waa ka wada shaqaynayn. Tanaana ka mid ah, mana kala war la-ayn runtii dowladda iyo culimmadu awalba. Marka xiriirkii jiray baan meeshiisa kasii wadaynaa, wixii aan wax ka xallin karnana inaan wax ka xallina waa isku dayayna haddii lahayd, insha Allahu tacaala. Waana midda mar walba aan u taagana.
Fariintaada ugu dambeysa, Sheekh, nasteexada ah ama aada leedahay ummadda Soomaaliyeed xilligan waxaa loo baahan yahay in laga gudbo khilaafkan dadka iyo dadka hareeyay, maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa oo aan dirayaa waxaa weeye, ugu horeyn siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada. Ittaquu llaha tacaala, ittaquu llaha tacaala. Ilaahay ka cabsada oo shacabkii Soomaaliyeed oo gudo iyo dibadba ku dhiban oo aad og tihiin dhibaatada haysata, oo dalkoodii maanta uu khatar ku jiro, baddoodii la boobayo, berigoodii difaac aanu haysan, ee dhinac walba dhibaatada ay ka haysato, war Ilaahay kaga cabsada. Ilaahay maalinta qiyaamada waa idin weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Nabigeenu xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka madaxda ah oo ummaddiisa aan daacad u ahayn, oo aan naseex u ahayn, oo aan u dhimrin, maalinta qiyaamada inaanu jannada la gelayn. Mar kalena nebigu waaba habaarayba qofka madaxda ah oo shacabkiisa u roon. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu u dhimriyo, Ilaahay inuu u naxariisto. Qofka shacabkiisa dhiba oo waxaan danta ugu jirin ka shaqeeyana waa habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habaarka nebiga iyo ducada nebiguna Ilahay agtiisa maqbuul bay ka yihiin. Walaalayaaloo, siyaasada Soomaaliyeed, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama maamul goboleedya ha noqoto, ama siyaasiyiinta kale ha noqoto, ka gudba waqti inaad kursi keliya ka fekedhaan, ka gudba dan gaara inaad ka fekedhaan. Maanta ummadiinii bannaankay taalla, u gudba shacabka Soomaaliyeed maxaa u dan ah adduunkooda iyo aakhiradooda, dowladnimadooda iyo jiritaankooda, amnigooda iyo caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda, maxaa u dan ah? U gudba. Intaa haddaad ka fikirtaan, idinkuna waa heshiin lahaydeen, ummadduna waa liibaani lahayd oo dowladnimay heli lahayd. Marka Siyaasiyiintan waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ka cabsada. Cidda maanta dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysataa eedeeda qaadaysaa kow idinka weeye. Maxaa yeelay haddaad heshiisaanna ee cidi idinkama hortimaadeen oo wax wanaagsan baad ku heshiin kadhaan. Sida hadda ay tahayna si saxa ma aha, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya, Ilaahay ka sokow iyo shacabka hortoodaba. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqayaa mar kale, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa ummadda haystaa waxay kasbatay weeye. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Shacabku hadday wanaagsanaan lahaayeen oo Ilaahay daacadiisa ay ku toosnaan lahaayeen, madax fiican oo dantooda ka talisa ayaa usoo bixi lahay. Shacabka Somalia waxaan kula daar, meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u toobad keena, ka tanaasula oo ka baxa qabyaaladda iyo kala xiraanta iyo maxaan ku idhaahdaay anaa reer hebelah iyo kursiga maxaan ka helaya iyo hebelow kursiga ka deg, anaa maxaan kursiga fuulaya, hebelka reerkayga kursiga ha fuulo. Waad aragteen dhowr iyo soddonkii ugu dambeeyay arrintaas wixii khasaare ka yimid, cidina kama faa'iidin. Shacabkan marka waxaan ugu baaqaya, meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, dantiinana sheegta oo siyaasiyiinta u sheegta waxaa danta idinku jira adduun iyo aakhiraba. Cidda dulmani idinka weeye xaqiiqadii, meel kastoo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan. Mideeda kale, waxaan dardaarmayaa siyaasiyiin iyo shacabba, dowlad Ilaahay taqaan oo Islaam ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga ku dhaqanta sala Allahu calayhi wasalam in loo wada howlgalo. Midda keliyoo lagu badbaadi karaa middaa weeye, waxna lagu noqon karaa.